Bay diyaaradda usoo fadhiisatay. Marka ilaa iminka baadhistii ayaa lagu jiraa. Waxa dhibaatada keenay ilaa iminka la garan maayo, inay technical tahay iyo inay dhibaato kale tahay ilaa iminka ma sugna.
74 qof baa saarnayd baa tiri. 74-tii qof maxaa ku dhacay? Cid wax soo gaartay?
Ilaa iminka inta la hubo laba qof ayaa dhaawac gaadhay, dhaawacaasoo dhaawac sahlan, alxamdulilah. Ilaa iminka cid kaloo ay wax gaadhay oo la hayo oo la hubaa ma jirto.
Waxaa jira warar sheegaya in qof ka mid a dadkii rakaabka uu markii qaraxaas u dhacay uu ka dhacay diyaarad meel cidla ah uu ku dhacay duura. Ma jirtaa? Ma tirisan dadkii kale labadaa qof marka laga reebo?
Arrintaas ma sugna, arrintaasi weli ma sugna. Ilaa berri ayay kala caddaan doontaa. Dadku markii ay ka soo baxeen diyaaradda, waxa weeye waa la eegay, inkasta oo ay dee dadku horsakati dhacay oo dadku ay maaragtay ay markiiba baxeen, haddana waxba lama tabin. Dadkii gudaha ku jiray ee magaranaysaa diyaaradda gudaheeda ku jirayna waxbaa ka dhacay may odhan. Cabin dadkii crewgii iyaguna diyaaradda saaraana may sheegin. Umana eega in sifafaalaha muuqda inay wax ka dhaceen, laakiin wax kastaaba waa dhici karaan.
Laakiin haddaad aragtay kolley sawirro la soo geliyey bogogga internetka oo diyaaraddiinii oo dhinac weliba dhinaca midig inay taan filaya oo ka duleeshantay meeshii muraa'idaha dadku kuraasta ay fadhiyeen meel ka mida duleel weyn ka samaysantay.
Ilaa
Markaad eegto marka cillad diyaarad qabsata, kolley ilan shirkad baa tihiin, ama qarax diyaarad gudaheeda ka dhaca, miyaan markiiba la kala ogaan karin wuxu waxay ahaayeen?
Wallahi waxa diyaaradaha go'aan deg dega markiiba lama gaadho. Waxa u baahan tahay in wax walba la hubsado. Waxay u baahan tahay dad ma garanaysaa khubaraa oo iyagu kala duwani inay wixii wada eegaan. Muxuu ahaa, marka ugu dambaysana go'aanka waxa qaadanaya civil aviationka ayaa soo sheegi doona oo warka ugu dambeeya sheegi doona.
Laakiin uma muuqato ilaa hadda wuxuu wax cillad matoor ka timid uma eka.
Motoorka kama iman oo dabka la sheegayo dabkaasi ma jiro, laakiin dee cilladu diyaaradda waa ka iman kartaa, pressure diyaaradda ku yimi way noqon kartaa, wax kalena way noqon kartaa, oo waxaynu ilaa imika hubnaa ma jirto. Wuxuu baa runtii nasiib wanaaga 25 sano ayay Daallo Airlines ay u duulaysay, ay duulaysay oo weliba waddanka oo dhibaatooyin badan ka taagan yahay ay duulaysay.
Waan gartay.
25-kaas sano waa markii ugu horreysay ee ay dhibaato caynkaasi ay dhacdo. Taana dhibaato weyn oo dadkeennii ku dhacday ma jirto. Marka insha Allah khayr.
Dunida idil idiltanka doortay, naftu doontay dinkarino. Dunida idil idiltanka doortay, naftu doontay dinkarino. Dayax nuuran daawanayay, dayax nuuran daawanayay, si daawadeyday wadi deeqde, degdeg soo soco, diyaarad soo raac, daawadeyday wadi deeqde, aan dalxiisne daala soo raac. Doq jacayl bay damqayso, waan dayoobe hurdadaayo. Doq jacayl bay damqayso, waan dayoobe hurdadaayo. Qalbi daacadan ku diyaarshe, qalbi daacadan ku diyaarshe, si daawadeyday wadi deeqde, degdeg soo soco.
Diyaarad soo raac daawadayday wadi deeqde aan dalxiisne daala soo raac. Maxaa tiri? Isii. Maxaa tiri? Isii. Dacad inaad tahay taayaan dayaaya, dan wadaag inaan noqonaan ku dadaalaa. Dacad inaad tahay taayaan dayaaya, dan wadaag inaan noqonaan ku dadaalaa. Doco qabto ayaa tahay dahna saarnayn, doco qabto ayaa tahay dahna saarnayn. Isii daawadayday wadi deeqde, degdeg soo soco diyaarad soo raac daawadayday wadi deeqde aan dalxiisne dala soo raac. Roob daruuro soo daayay indha deeqo ii dogsadeno, roob daruuro soo daayay indha deeqo ii dogsadeeno. Tan ku dirsaday dooqu raacay, tan ku dirsaday dooqu raacay. Sii daawadayday wadi deeqde, degdeg soo soco diyaarad soo raac daawadayday wadi deeqde aan dalxiisne daala soo raac daawadayday wadi deeqde, degdeg soo soco diyaarad soo raac daawadayday wadi deeqde aan dalxiisne daala soo raac.